Maalin walba waxaa maqlaysaa qof hebel ayaa saddex qol ama afar qol keliya ka gatay dabaq 12 biyaano ama 15 biyaano ah oo ku yaala Nairobi ama meel kale. Yacni apartment-iyo gataa maqlaysaa. Su'aalo badan ayaa dadka maskaxdooda marka kusoo degdega oo isweydiinayaan. Tusaale, qofku wuxuu isweydiinayaa: waa taqaanaa guri caadi oo dhulka u ka dhisnaa iyo isaga iskumar lagaa gaday oo adiga kugu soo wareegay, laakiin dabaqan weynanka badan inaad saddex qol keliya ku yeelato sidee suuragal ku noqonaysaa ama ansax ku noqonaysaa? Dhulka maanigaa iskale? Parking-ka sidee loogu heshiin doonaa? Haddii gurigu dumo, yaa dib u dhisi doono? Yacni su'aalahaas waa su'aalo jira ama taagan oo qof walba isweydiinayo. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sharci loo yaqaano Sectional Property Act, oo ah xeerka kala xadaynayo milkiilayaasha hal guri oo weyn qayb qayb u kala gatay, yacni unit unit u kala gatay, isagoo xaqiijinaya lahaanshiyaha qaybta aa sida goonida u gadatay, isagoo ka soocaya qaybta public-ga ah. Tusaale, ee masaajidka, parking-ka, jaranjarada, barxadda guriga, beerta nasashada, gym-ka, dhulka gurigu ka dhisan yahay, dhammaantood waa waxyaabaha public-ga ee dadka milkiilayaasha guriga oo dhan ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa ereyga Sectional Property Act in wadamadu noocyo kala duwan ee erey ahaan u kala isticmaalaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa xeerka kala xadeynta milkiilayaasha hal guri. Marka kooda hantida aad gadanayso, property-ga ama dhismuhu wuxuu leeyahay hal sharci oo ah mother title deed, oo ah dukumentiga hooyada u ah dhismaha, oo yacni shirkadda dhisayso ee kula soo wareegtay, ama lease agreement-iga. Laakiin marka guriga la wada iibsado qayb qayb, waxaa xeerkani kuu bannaynayaa in milkiilo walba uu gooni u raadsado warqadda lahaanshaha qaybta uu goonida u gatay, isagoo ka codsanayo wasaaradda dhulalka. Waxaa kaloo xusud mudan oo ku saamayn doona in ay jirto ama sharcigu xadaynayo gacan saddexaad ama shirkad maamulaysa danaha guud ee dhismaha, maadaama dad kala duwan ay degan yihiin, in waxyaabaha public-ga ah aan qof si gooni ah uusan u isticmaalin oo loo kala xadeeyo dadka. Sharciganna waa kan suuragal ka dhigay in dad aan is aqoonin, meelo kala duwan ka kala yimid, kala hanti ah, ay isla yeeshaan hal hanti oo midba qaybtiisa uu ku ekaado, isagoo oo xaqu leh in uu sii iibsado oo qof kale ka sii iibiyo ama uu sii kiraysto. Ku xirnow mar walba Jimcaale Deals, hoyga xogta real estate-ka.